Hadalka madaxweynaha kuma kalsoonina, waa inuu iscasilo. Taasaan sugaynaa ilaa waddo kale u banaan markaan lama arkay. Midda hadda ay leeyihiin bay oran doonaan ha iscasile, maxaa yeelay wixii ay ummadda ka dhaadhicinayeen, mar hadduu madaxweyne yidhi war ninkii wax isku haya oo shacabkiisa wax ka raadinaya oo kalsooni isku hayow, 8-da January doorashadii waa dhacaysaaye ha yimaado.
Xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil, Radio Daljir kusoo dhawow. Puntland way 25 sano jirsatay. Caalamka iyo deegaanada Puntlandna waxaa lagu qabanayay munaasabado lagu xuseeyey aasaaskii Puntland. Marka hore soo dhawow, Puntland maanta halkay joogtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Lakiyow, aad baad u mahadsan tahay dhammaan shaqaalaha Reeriyo Daljir sida aad rabtaan mar kasta inaad dalka iyo dadka aad xaqiiqda dhabtaa gaarsiisaan. Runtii waxaan horta marka hore u hambalyeynayaa dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan sanad guuradii 25aad oo aasaaskeedii kasoo wareegtay, oo runtii ka duwanayd sanad guurooyinkii kale ka duwanayd ama dabaaldegaryadii hore ka duwanayd. Aad baan ugu hambalyeynayaa sida heerka ay maraysa Puntland gaartay. Runtii dadku waxay aad ula fajiceen oo aad ula yaabeen oo dadna soo dhaweeyeen, dadna runtii aad uga naxeen dabaaldega qiimaha leh iyo cududa Puntland maanta ay muujisay iyo ay soo bandhigtay oo shacabkeeda ay usoo bandhigtay. Taasaan horta aad uga mahad celinayaa runtii, oo dad badan aad ay uga naxeen. Halkaasaad ka garanaysaa Puntland inay tillaabsatay oo tillaabo fiican qaaday. Arrintan kale oo Puntland leedahay miraheedii ma guratay 25 sano kadib? Haa, waa guratay. Maxaa yeelay meesha waxaa ka muuqda Puntland horumarka ay gaartay inay xataa ka horumartay dowladdii federaalka ahayd oo iyadu intaasoo sane lagu tiir iyo tacabeelay, inayna maanta awoodin inay xataa wax lamida ay keento, ama ay keento maaragtay isku xirnaan shacabkeeda ay keento, ama ay ku fekerto, ama ay keento dalkan doorasho qof iyo coda in laga ay keento ayna ku fekerin. Puntland 25 sane kadib inay u istaagtay inay shacabkeeda gaarsiiso doorasho qof iyo coda oo dalkaanu horumarkiis gaaro oo shacabku ay soo doortaan madaxweyne ay ku kalsoon yihiin iyo madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan ay si toosa ula xisaabtami karaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa ciddii keentay oo ay ugu horeyso xukuumadda Puntland oo madaxweyne Siciid Deni hogaaminayo. Waa ku sharfan yahay, waana ku ammaanan yahay. Qofkuna wuxuu qabto waa in lagu dhiriyaa oo lagu ammaanaa oo la yidhahdo shukran calaa waajib, iyadoo waajib ku ahayd bada haddana dadaalkaa samaysa waa ku mahadsantay in la yidhaahdo. Marka arrintaa dadku waa inay aada u ogaadaan taariikhda baal dahabka oo ay 25 sane maantay Puntland ay cagaha la gashay.
Waayahay, dadka qaara waxay leeyihiin Puntland sanadkan lama dareemin xuska aasaaska 25 sano jirka ee gaadhay oo sanadihii horea ka saameyn badnaa xag ciidan iyo xag qalabba. Arrintaasi maxaa ka jira?
Adeer, haddee dadkaasu waa dadka aan kuu sheegayoo ka naxay awoodda iyo maaragtay waxayna filayn ama Puntland ayna Siciidani waxaa sameeyey ama xukuumadda iyo baarlamaanka ay waxaa sameeyeen, dadka aada uga xun weeye. Runtii Puntland awood ciidan oo ayna hore u lahaan jiray waa soo bandhigtay, hub culusna way soo bandhigtay. Arrintaa dadka ka naxayana cid kasta ahaatee, kuwa hadda ka naxaya ugu badanna shacab dad reer Puntland magaca Puntland ku abtirsanaya, kuwa hadda aad sheegayso kale baa ka mida kuwa xataa ka naxay. Marka anigu waxaan u arkaa ama shacabka Puntland 99% u arkaan inay ahayd guul farxad leh oo runtii dhan kasta Puntland ka tillaabsatay. Taasaa dadku arkaan. Marka haddee nin asagu dan gaara lahoo maaragtay le waxay tayda kaliya hala raaco, hadalkiisa ciduna ma dhegaysanayso. Marka dee adduunkuna waa dhaco, shanta afaroodba Ilaahay ma simin. Wax wanaagsan dad ku farxaa la arkaa, wax wanaagsan dad ka naxaa la arkaa. Marka kuwaasuna kuwaasay ka mid yihiin baan kuleeyaha taas.
Xalay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni munaasabadii xuska aasaaska Puntland ee ka dhacday madaxtooyada Garowe khudbad ee la wada sugayey ayuu ka jeediyey kuna dhoweyd ku dhowaad 15 daqiiqo. Hadalkii ugu weynaa oo madaxweynuhu halkaasi ka sheegay waxay ahayd in 8-da Janawari doorashadii madaxtinimada Puntland sideeda ay ku dhacayso, taasi oo shaki weyn ay ka qabeen siyaasiyiinta iyo mucaaradka. Hadalkaasi see kula muuqday?
Runtii hadalkaas wuxuu ahaa hadal geesinimo leh oo runtii laga filahayey lagana sugayey madaxweynuhu inuu ku dhawaaqo. Waana hadal runtii qof kasta oo reer Puntland ah ama qof kasta oo Soomaaliya oo dariiqa la taagnaa Deni waa ku tarsanhayaa, ama inta aaminsanayd Deni waa ku darsanhayaa, doorasho uma socdo. Horta dadku laba qaybood buu noqday. Qayb waa qayb ku faraxday oo runtii aada ugu faraxday oo hadalkaas oo ah hadal munaasaba oo waktigeedii uu la eegtay. Qolana waa qolo runtii ereygaa ka naxday oo marna aan filayn oo ayagu dadka ku kicinayay oo ku abaabulhayay, ama qoladan Xamar joogta ha ahaato dhaqaale ku bixinaysay, ama niman reer Puntland ha ahaato oo qolo walba maaragtay dadka ku abaabulaysay doorasho Siciid uma socdeed, xoog buu rabaa dalka inuu wax ku maamulo, inuu ku darsado. Kuwii noocaas ahayba horta waxay ku noqotay dhabarjab weyn ku noqotay oo naxdin ku noqotay. Kuwa nooca marka dadka ku abaabulhayay oo lacagaha lagu bixinayay oo lagu fangareynayay oo ciidamada furinta ka soo saaray oo hanjabaada maalin kasta la taagnaa oo dhaqaalaha lagu bixinayay ciidan kumaandoos baa tiina hadla, maanta horta maxay ku hadlahayaan? Kuwaa weeye kuwa dhabarka ka jabay. Weliba aan tilmaame, nimanka dhabarka ka jabay waa nimanka Aranjan la yidhaahdo iyo nimanka xildhibaanada ah oo heer federaal oo labada gobol labada gole ka tirsanaa oo iyaguna abaabulka qayb ka ahaa. Horta kuwaasay waxay ku noqotay dhabarjab ku noqdo beentii iyo dacaayadii ay dadka ka gadahayeen maanta meel cidlay ka fadhiyaan. Marka waxaan sugaynaa dadkii intaas ummadda ka dhaadhicinayay oo ummadda ku kicinayay oo dhaqaalaha ku qaadanayay oo lagu soo abaabulayay. Waxaan maanta sugaynaa mar hadday wixii ummadda ay ka dhaadhiciyeen ee noqotay hal bacaad lagu lisay, waxa aan ka sugnaa inay weji kale la yimaadaan oo dhinac kale isu bedelaan oo ay yidhaahdaan hadalka madaxweynaha kuma kalsoonina, waa inuu iscasilo. Taasaan sugaynaa, ilaa waddo kale oo bannaan markaan lama arkay. Midda hadda ay leeyihiin bay oran doonaan ha iscasile, maxaa yeelay wixii ay ummadda ka dhaadhicinayeen mar hadduu madaxweyne yidhi war ninkii wax isku haya oo shacabkiisa wax ka raadinaya oo kalsooni isku hayow, 8-da January doorashadii waa dhacaysaaye ha yimaado, hadduu cod shacabka ka helay shacabka ha dhex yimaado. Horta waa hadal weyn oo nin mas-uula hadal ka soo yeera, waa hadalkii ugu weynaa. Marka anna waxaan leeyahay war nimanka qoryaha la qarqarahayo oo ciidan dhalinyarada meesha ku xaraysanayo, war kuwa kaloo siyaasiyiinta sheeganaya ama xildhibaana ha ahaadeen ama niman wasiirra Puntland ka soo noqday ha ahaadeen ama kuwa madaxweyneyaal Puntland ka soo noqda ha ahaadeen, waxba yaan gidaarka lagu gabanin, waxba yaan meelaan wax ka jirin la raadinin. Waa moogahayagii iyo taraaga annagaan halkaa inta iska dhigtaan shacabkiina dhex imaada oo ka qayb qaata doorashada dimuqraadiyadda, ka qayb qaata oo shacabkiina cod ka raadsada. Waa dhammaatay 66 xildhibaan dambe oo lasoo xulo oo aad laaluushiisaan, waa dhammaatay. Haddaad rabtaa inaad Puntland xukuntaan oo aad ummadeeda u adeegtaan, shacabka codkiisa la imaada oo banaankaa imaada, oo waa in la qabtaa doorashada saddexda degmoo dhiman inta la qabto. Xiniyahaad ku dhaaranaysaan oo aad lacagaha ku bixinaysaan oo laydiin soo adeegsanayo deegaanadiinii iyo cagajuglaynta iyo waxbaan dilaynaa aad ku haysaan, xiniyaha aad maanta banaanka soo dhigateen, xiniyaha iyadoo saas ahoo nabadahoo shacabkiina la dhex imaada oo xiniyahaad kursi ku noqon lahaydeen shacabkiina weydiista. Taasaan iyana ka oranaya.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil ayuu kaasi ahaa oo isagoo joogaa ee dalka Kenya, siiba Nairobi, khadka taleefonka igu warramaya. Aad baad umahadsan tahay, xildhibaan.
Idinkaa mudan.